Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Januarina 31, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo kordhay magaalada Rome oo ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Ra-isul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga ayaa waxa ay isku dayeysaa in labada dhinac ay isu keento. Haddaba waxaa soo baxay war la yaab leh oo ku aadan labada hogaamiye, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay warkaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba xilligan madaxda kala duwan ee ku sugan shirka magaalada Rome ka soconaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah uu la yeeshay kulamo gooni gooni ah. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba Somaliland oo taageero cusub u heshay heshiiska ay la gashay waddanka Etoobiya. Taageeradan cusub ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Somaliland oo lagu dhiirigelinayo inay sii wado tallaabadaasi ay qaaday ee ah in heshiiskaasi ay la gashay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Wararkii ugu dambeeya arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba wafdi gaadhay magaalada Hargeysa iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo la soo baxday qorshe cusub iyo weliba taktika cusub oo ay dooneyso in ay guud ahaanba ku khalkhalgeliso Soomaaliya iyo Somalilanba. Haddaba maxay tahay farsamadan cusub ay la imaadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka? Mid ka mid a golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay islamarkaana ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo magaalada Rome ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa dowladda waddankaasi Talyaanigu waxay wadaa dadaal aada u ballaaran oo la doonayo in labadaasi mas-uul la isu keeno, islamarkaana ay si fool ka fool ah ay uga wada hadlaan xiisadda haatan ka taagan Geeska Afrika. Madaxda hawshaasi wadda waxaa ka mid ah guud ahaan dowladda Talyaaniga oo aada guud ahaanba arrintan isugu dayeysa, maadaama iyadu ay marti u yihiin labada dhinacba. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay isku dayeyso in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiisto ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, ayna ka wada hadlaan arrimahaasi ka taagan Geeska Afrika haatan. Ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa la sheegay inuu codsiyo kala duwan u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse cidda kulankan diidan ilaa iyo haatan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisa, oo sheegay inaanay la kulmi doonin Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa tan iyo inta ay ka noqonayso xukuumadda Abiy Axmed guud ahaanba heshiiskaasi ay la gashay Somaliland ee safgaradka ahaa. Waxaa haddaba haatan la isweydiinayaa, dowladda Itoobiyana ilaa iyo haatan iyaduna waa ay diidan tahay inay ka noqoto heshiiskaasi oo ay sheegeen inuu ahaa heshiis is-afgarada ayna la gaadheen Somaliland. Ka noqoshada heshiiskaasina ay guud ahaanba ku noqon doonto dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya dhibaato weyn oo waddankaasi la soo dareysta. Waxaana Abiy Axmed la sheegay in ilaa iyo haatan uu ku adkeysanayo inuusan ka noqonin. Haddaba xogaha layaab kale ee soo baxay ayaa ah in labada dhinac laga cabsi qabo inay kasoo noqdaan magaaladaasi Rome iyagoo aanan is arkin. Waa markii labaad ee ay madal isugu tegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inta uu soo baxay khilaafkan labada dhinac ee sii xoogeysanaya. Waxaa markii hore ay isku arkeen islamarkaana ay ku kulmeen magaalada Kampala, halkaasi oo uu ka socday shirkii IGAD. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Abiy Axmed saa usoo gaadhay shirka ee uu saacado joogayba uu ka duulay magaaladaasi Kampala, haddana halkaasi ayay isugu tageen islamarkaana ay guud ahaanba shirkaasi ka wada qeyb qaateen oo ay wada fadhiyeen, balse isma aynan arkin, islamarkaana guud ahaanba labada hogaamiye isma aynan salaamin, oo waxaa la rabay xitaa in kulan gooniya loo qabto oo labada dhinac ay wada hadlaan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday shirkana isaga tegey. Haatan mar kale waxay ku kulmeen magaalada Rome oo uu ka socdo shirka Talyaaniga iyo qaaradda Africa. Waxaana la isku dayayaa qaar ka mid a hogaamiyaasha kasoo qayb galay iyo sidoo kale dowladda Talyaaniguba in labada dhinac mar kale aysan kala tegin iyagoo aanan guud ahaanba ka wada hadlin xaaladda Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays iyo cadaadis lagu saarayaa inuu aqbalo islamarkaana uu qaato wasaaraha dalkaasi Etoobiya oo ay ka wada hadlaan xiisadda haatan taagan. Abiy Axmed waxa uu taagan yahay horta aan wada hadalno, markaan wada hadalno kadib waxaa soo bixi doona guud ahaanba dhaliilaha ay dowladda Soomaaliya hayso iyo guud ahaanba waxyaabaha ay ka xanaaqday iyo arrimahaasi ayaa miiska ay soo saareysaa. Annagana waxaan miiska soo saaranaynaa guud ahaanba dooda aan qabno iyo waxaa nagu kalifay inaan tallaabadaasi qaadno. Halkaas ayaana wixii guud ahaanba khalad ah aan ku jeexjeexi doonaa oo aan kaga wada hadli doonaa. Ee marka hore si foolka fool aan isku aragno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isaguna taagan yahay ilaa iyo inta Etoobiya ay dib ugu soo laabanayso guud ahaanba boyntiga ah in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo ay ixtiraamayaan xuduudaheeda iyo weliba midnimadeedaba.
Heshiiskaasina ay ka noqonayso oo ixtiraamka ay ixtiraamayso dowladda Itoobiya Soomaaliya waxaa kow ka ah in heshiiskaasi laga noqdo. Oo haddii dowladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi, waxay muujinaysaa inay ixtiraamayso islamarkaana ay guud ahaanba xilligan dhowreyso midnimada dowladda Soomaaliya. Waa sida guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna shuruudda uu wato ay tahay. Labada dhinac meel aad u kala fog ayay taagan yihiin, waxaana khubaro arrimahani qaadadhigay saacadihii ugu dambeeyay ay tilmaameen in laga cabsi qabo in mar kale ay kusoo kala tagaan iyagoonan is arkin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Inkastoo dowladda Talyaaniga la sheegay inay isku dayeyso in guud ahaanba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay haatan ku khasabto inuu mowqifkaasi sheego inuu ka noqday, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sidaasi isku arkaan. Haddii uu ka noqdo Abiy Axmed, waxaa guud ahaanba dhibaato weyn uu kala kulmi doonaa Geeska Afrika, gaar ahaana dariskiisa ugu horeeya ee Somaliland. Waxaana sidoo kale uu halkaasi ku waayi doonaa riyadii weyneyd ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmedba ay ku riyoonayeen muddada dheer, guul muhiimana ay u arkayeen in ay heshiiskaasi la gaadhaan dowladda Somaliland. Isku soo wada duubo haddaba, guud ahaanba faa'iidada ugu weyn ee heshiiskan waxaa la sheegay inay Itoobiya dhankeeda guud ahaanba uu jiro, islamarkaana Itoobiya aysan suurtagal ahayn in ay ka noqoto heshiiskaas. Waa tahay, haatan aan eegno kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa waxay la soo baxday farsamo cusub oo guud ahaanba la sheegay inay haatan dooneyso inay arrimaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya ay uga guuleysato. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure oo u warramay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay dagaal guud ahaan muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaal beeleedkan ayaa waxa uu ahaa mid sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay. Karoore ayaa waxaa marka hore uu shaaca ka qaaday in dagaalkaasi u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle ay ka dambeyso kooxda argagixisada ee Shabaabka. Wasiirka ayaa ku eedeeyay kooxda in ay isku direyso labada beelood si islamarkaana ay u huriso ama ay uga faa'iideysato dagaalkaasi, islamarkaana ay halkaasi uga dhex hesho faa'iido ah in dagaalka lagu mashquulo, labadii dhinac ee halkaasi kula dagaalamayeyna ay iyaga isku jebiso. Waxaa la ogyahay in Shabaabka inta ugu badan haatan jabka soo gaadhay ay ka dambeeyeen dadka deegaanka oo ishubeeyey, doonayana kooxdaasi inay ka saaraan deegaanadooda. Haddaba si taasi looga hortago ayaa waxa ay bilaabeen kooxda argagixisada ee Shabaabku inay isku diraan dadkii guud ahaanba halkaasi wada deganaa, islamarkaana ay ka faa'iideystaan. Ujeedkooda waxa uu tilmaamay inuu yahay inay isaga yareeyaan culayska hadda saaran maadaama looga adkaaday deegaanada maamulka Hirshabelle. Dagaalka labadan beelood dhex maraya ayaa waxa uu ahaa mid soo socday maalmahanba, dad fara badan ayaana lasoo tabinayaa in ay ku dhinteen, waxaana uu dagaalku ahaa mid soo noqnoqday toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo haatan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay wado dadaalo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada beelood ee halkaasi wada dega ee dagaalku uu kala dhexeeyo. Dagaalkan ayaa ku bilowday dhul daaqsimeed u dhexeeya labada dhinac oo guud ahaanba ay isku hayeen muddooyinka dambe, kadibna isku bedelay gacanka hadal ay dad fara badani ku dhinteen. Haatanna waxaa la sheegay in guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ay guddiyo kala duwan u saartay, dagaalkana la joojiyey, islamarkaana la doonayo in gogol nabadeed halkaasi la dhigo oo labada dhinac lagu heshiisiiyo. Ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka socda ayaana gaadhay goobaha ay labada dhinac ku dagaalameen, walow argagixisaduna aysan ka fogeyn oo ay iyaguna halkaasi joogaan. Deegaanadaasi kala duwan ee Hirshabelle ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee iska saara kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan waxay ahaayeen meelaha ay ugu xoogganaayeen wakhtigii hore, balse haatan waa meelaha ay kooxahaas argagixisada ahi ugu liitaan ama ay guud ahaan deegaanada ugu yar ka joogaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.